Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ninkan aa ujeedaan waa Xasan Qalas, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Xasan Qalas oo ka mid ahaa dhallinyaradii reer SSC ee u shahiiday deegaanka ayaa mujaahidka waxaa loogu magacdaray xero ku taalla duleedka magaalada Buuhoodle. Beesha Dhulbahante oo si wanaagsan halganku uga go'an tahay, islamarkaana dhammaan mujaahidiinta u shahiida maamuusaya, ayaanu qodobadan ku dul istaagi doonaa iyo sidoo kale taalooyinka muhiimadda ay leeyihiin. Horey waxaanu xasuusanaa taaladii Buuhoodle ka dhisnayd ee dagaalkii Kalshaale ee markaasi dartiis meeshaa loo saaray iyo mujaahidiintii ee xilligaas ku geeriyooday. Sidoo kale waxaynu xasuusanaa taalada shuhadada, taalada la yidhaahdo ee bartamaha magaalada Laascaanood oo dhallinyaradii mudaharaadayaasha ahaa ee geeriyooday taaladii kow lagu xardhay ama loogu talagalay, islamarkaana qof walba u shahiida reer SSC waa taalada shuhadada oo ay ka turjumayso, waa taalada daljirka Soomaaliya oo kale. Xasan Qalas oo sawirkiisu idiin muuqdo wuxuu ahaa mujaahid geesi ah, waxauna ahaa nin mayal adag, waxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo active ah, islamarkaana ay ka goonayd inuu u shahiido deegaankiisa amaba uu ka kor qaado culayska kor saaran. Xasan, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, waxa uu ku geeriyooday dagaaladii ka soconayay magaalada Laascaanood. Xasan ayaa lagu maamuusay xero ku taalla duleedka magaalada Buuhoodle, waxaana loogu magacdaray Xasan Qalas. Qalaskan ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada jamaahiirta ahayd ee u geeriyooday magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC difaacooda, xoreyntooda iyo sidoo kale aayahooda wanaagsan ee soo socda ee mustaqbalka in laga taliyo jiilashu waxay ku noolaa lahaayeen. Xasan waxa uu ka mid yahay dadkaysan hilmaami doonin guud ahaan reer SSC iyo shacbiga Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel, maadaama uu arrimaha u dhintay ay ka mid tahay qadiyadda Soomaaliyeed iyo in la ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed, uuna maray meeshii awoyaashii ay mareen ee Daraawiishta. Fadlan, haddii aad ka mid tahay dadka taageersan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale halganka reer SSC ay ku jiraan, sii sheergaree muuqaalka. Daawadayaal, waxaanu isdul taagaynaa ahamiyadda ay leedahay in mujaahidiinta geeriyooday ee u shahiiday reer SSC dartood si ay u xoreeyaan deegaanadooda, qaarkoodna weliba aysan waxba ka tegin oo ifka aysan wax awlaada kaga tegin, ay macsalaameeyeen, in ay tahay in la xasuusto wanaagga ay raggaasi u geeriyoodeen iyo waddadii geesinimada lahayd ay mareen si loogu waraabiyo dhiigga jamaahiirta kale iyo sidoo kale jiilasha soo socda. Ahamiyadda iyo faa'iidada ay leedahay ayaynu, daawadayaal, idiin dulmaraynaa. Waxaa xaqiiqa in qof kasta oo bili-aadana oo dunida koobkeeda saaran uu geeriyoonayo, sabab uu u geeriyoodo iyo si uu u dhintaba: mid baabuur jiiro, mid isagoo seexday iska dhinta, mid xabadi ku dhacdo, mid meel iska mariyay oo mutulqofle ku imaado iyo asbaabo badan. Qof walbana qaab buu u dhimanayaa. Maalintii uu dhashay ayaana qof walba la go'aamiyey maalinta uu dhimanayo. Haddii aad boqolaal dagaal gasho oo aan taadu soo gelin, ma dhimanaysid. Haddii aad adoon dagaal gelin taadu ay soo gashana, si basida ayaad ku dhimanaysaa. Biyo aad cabaysay ayaad haddaad doonti ku dhimanaysaa. Dhimashadu way kala sharaf wanaagsan tahay. Inaad dad dulmiso, inaad dad dhacdo, inaad dad boobto, inaad dhulka Ilaahay aad dulmi ku falkiso adoo ku falkinayana aad dhimatid waa wax foolxun. Laakiin inaad ku dhimato asbaabo uu Ilaahay ku ogol yahay, sida adoo difaacanaya jiritaankaaga, nafsadaada, maalkaaga, sharafkaaga iyo cizigaaga iyo karaamadaada iyo ehelkaaga inaad dhimato, waxa ay ku tahay sharaf adduun iyo geesinimo iyo gobonnimo, si wanaagsan inuu dhintay, iyo sidoo kale aakhiro oo aad ka helaysid waddo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana siduu noo ballanqaaday, qofkii u dhintaa intaa maalkiisa iyo sharafkiisa iyo nasabkiisa jannada ayuu gelayaa. Mujaahid Xirsi Afgaab, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxauu ka mid ahaa mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalkii maalintii ugu horreysay dhacay ee 6dii February, wuxuuna ka mid ahaa raggii halganka adag kula jiray maamulka jabhadda SNM ee dhibaatada ku haysay 15-ka sano deegaanadan duurkana ugu jiray. Mujaahid Jenaraal Haybe Shire, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee weliba dowladda Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay, hay-adaha booliiska iyo ciidanka Danab usoo shaqeeyey, islamarkaana ka doorbiday inay Xamar joogaan in ay markaasi shacabkooda culayska kor qaadaan. Mujaahid Xaskul waxa uu ahaa ganacsade, aqoon-yahan iyo sidoo kale nin laga jecel yahay deegaanka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxuu ka mid ahaa mujaahidiintii aanan u xilan nolosha iyo macmacaanka adduunka, laakiin naftooda si gobonimo leh inay ugu noolaadaan ama kuwa ka dambeynaya inay si sharaf leh ugu noolaadaan raggii go'aankaas gaaray ee ku shahiiday dagaalka ayuu ka mid ahaa. Tani waa taalada shuhadada oo waxay u taagan tahay, haddii aan ku micnayno, dhiigga shuhadada ee magaalada Laascaanood Ilaa kacdoonkii 27-kii Disembar soo bilowday ee shacabku mudaharaadayeen ee dhowr iyo labaatanka qof laga dilay iyagoo dhagax tuuraya, 85-tana laga dhaawacay, iyo markii dambe oo ay dagaallo foolka foola ay galeen, qaybo badan oo dalkoodii ka mid ay ku xoreysteen 99% ayay taaladaasi u taagan tahay, iyo mujaahid kasta oo reer SSC oo jamaahiirta oo geeriyooda. Ma ahan Dhulbaanto keliya, xitaa walaalahooda Harti iyo Fuqishin iyo dhammaan qabiilada dagaal ku jira ayay u taagan tahay. Kani waa beebaha Kalshaale ee xasuuqii Kalshaale lagu hoos xardhay. Kalshaale dagaaladii ka dhacay ee waaweynaa, ciidamada Somaliland ugu yaraan 800 ayaa kaga dhimatay ayaa la dhahaa, ilaa 700, halka ciidanka beesha Dhulbahantana lagu sheego 600 inay kaga dhimatay. Haddana sidaas oy tahay, Buuhoodle meel ka caagan Somaliland oo aysan madaxa soo geli karin dadku hadday xataa jeega jeega u seexdaan aysan haweysan karin ayay noqotay. Goob marka ay maqlaan Somalilantu ay ka cararaan oo sas ay ka qaadaan ayay noqotay. Asbaabahana waxay ahayd in rag badan oo ay jeclaayeen halkaa looga laayay, dad badan oo deegaankan ay u shahiideen. Haddaba si jiilasha iyo dhallinyarada soo socota ee soo kacaysa aysan u ilaawin waxa deegaanka loo soo maray ayaa loo dhisay taallo. Taallada hore waxaa looga bartay jabhadda SNM oo magaalada Hargeysa saartay diyaarado, iyadoo oo markaasi rabta inay dalka ku kala goysana marmarsiyo ka dhiganaysa wax 40 sano ka hor dhacay. Inkastoo aan xasuuqaasi uu jiray oo xilligii dowladdii kacaankii leyn badan oo dad shacaba lagu sameeyey ay jirtay, aanan inkirayn oo xaqiiq ay tahay, haddana raggii geystay way dhidhinteen oo waxna Ilaahay baa kala xisaabtamaya wixii ay geysteen, kuwana waa ay aakhiraysteen, kuwana waxaaba laga yaabaa maanta inay waayeelayihiin. Laakiin waxaa xaqiiq ah in maanta oo la joogo 2023 laysku dayey in la isirsafeeyo beesha Dhulbahante, laakiin Ilaahay awooddiisa iyo sidoo kale awooddooda iyo sidoo kale taageerayaashii walaalahood ahaa ee dhammaantood reer Harti iyo walaalahood Fuqishini iyo sidoo kale beesha Daarood iyo guud ahaan Soomaalida inta wanaagga jecel in ay u soo garab istaageen walaalahooda beesha Dhulbahante, naf iyo maalna ay ku garab taagan yihiin. Waxaa daawadayaal xusid mudan arrinta haddii aynu usoo laabanno xusidda dadka geeriyooday ee mujaahidiinta ah, waxay keenaysaa dhowr asbaabood ayay keenaysaa. Kow, waxay keenaysaa inaan la ilaawin wiilashaas geeriyooday oo ay mar walba ay ku noolaadaan qulubta shacabka reer SSC iyo guud ahaan Soomaaliba, sida Daraawiishta ugu nool yihiin qulubta reer SSC, sida Ismaaciil Mire maanta qof walbo Soomaaliya u garanayo oo kale, inay raggaas maadaama midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo tan deegaanka ilaalintiisa iyo gobonimada deegaanka ilaalintiisa ay u geeriyoodeen, mujaahidiin weeyaan raggaas, wayna jihaadeen, inay ku noolaadaan qulubta dadka oo ninkii xataa qof aan ka tegin oo awlaad waa in hebel aan la dhahayn oo lagu xasuusanayn, inay haddana ku noolaadaan qulubta dadka oo maalin hebel ayuu shahiiday iyo dagaalkii sidaas sidaa ayuu ku geeriyooday. Dhammaantii waa dhimanaynaa, waa qof waddo sharaf leh ku geeriyooday. Okay, mideeda labaad waxay tahay jiilba jiil ayuu waxa uu kaga daydaa ritiga weyn ritiga yar saaqaadkiisu, ritiga yar ritiga weyn saaqaadkiisu leeyahay. Dhallinyarada yararka ee ubaxa soo dhala doona ee soo kici doona boqolaalka sano ee soo socda ee Dhulbahante waxa ay ku noolaan doonaan qaabkay u noolaayeen awowayaashood iyo aabbayaashood. Sharaftay ku noolaayeen ayay ku noolaan doonaan, tay u dhimanayeen ayay u dhiman doonaan, waxayna ilaalin doonaan milgaha iyo jiritaanka deegaanadooda. Taasna waa dhaxal kale oo wanaagsan oo ubadku wixii aabbahood uu ahaa iyo adeerkood iyo walaalahood ayay noqonayaan. Mid kalena waa calaamad ilaalinaysa sharafka iyo cisiga iyo karaamada deegaanadan, mar walbana xoojinaysa jamaahiirta oo xasuusinaysa kuwoodii wanaagsanaa ay ku geeriyooday dagaalka. Marka sidaas aan ku leeyahay, dhinaca kale rag badan oo daalimiin oo ayagu soo duulay deegaano aysan lahayn ayaa ku baaba'ay oo aan laba cali waxba iska weydiinay, cid maamuusisan aysan jirin, waayo dhulkoodii kuma aysan dhiman. Sii sheergaree muuqaalka, waana mahadsantihiin.